Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Xog Waran oo xiliyadan oo kale toddobaad walba aanu si toosa idinkaga soo gudbinno istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij aynu ku falanqeyno arrimaha siyaasadda Soomaaliya, innagoo mar walba kaga hadalna hadba waxa cusub ee soo kordha. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa maxaa u qabsoomay muddadii uu jiray maamulka Jubba. Dhowaan waxaa la dhisay golihii wasiirada, waxaa sidoo kale la caleemo saaray madaxweynaha maamulkaas, Mudane Axmed Madoobe. Haddaba muddadii maamulkaas uu jiray ma ku guulaystay inuu isu keeno qabaa'ilada kala duwan ee ku dhaqan saddexda gobol ee uu maamulkaasi matalo sida uu sheegay? Maxaa ka soo kordhay dhinaca amniga? Maxaa ka soo kordhay xiriirka u dhexeeya maamulkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Arrimahaas ayaanu jecel nahay toddobaadkan inaynu barnaamijka si weyn ugu falanqeyno, iyadoo barnaamijkana ay marti inoogu yihiin Asbaro Macalin Nuur oo isagu ah afhayeenka maamulka Jubba, iyadoo sidoo kalena uu barnaamijka inagala qeybgalayo Siraaji Cadow oo isna ka mid ah aqoon-yahanka kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ee dalka Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran daawadayaal, martida sharafta leh. Ugu horeyn waxaan jecelahay Asbaro inaan ku weydiiyo maamulka muddadii uu jiray waxyaabaha aada is leedahay wuu ku guuleystay oo la taaban karo, wax ma nooga sheegi kartaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan caawayay halkan ka salaamayaa TV-ga Kalsan oo nagu marti qaaday martiqaadkan ana ugu nimid maanta halkaan u joognaa aan iyo waxaan salaan iyo bogaadin u dirayaa dadka reer Jubbaland meel kasta ay joogaan iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantoodba. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay, hambalyo gaara u dirayaa maamulkii dhammaystirkii wasiiradii la dhammaystiray caleemasaarkoodii, taas oo ahaydba xataa inaanu tagno, laakiin aanan wakti u helin inaan meeshaas aan tago maalinkaas oon xafladdaas aan ka qayb qaato. Aada iyo aad baana farxadda iigu ahayd maalinkaas, sababtoo ah howl wakti dheer lagu soo jiray oo markaasi caleemasaarkeedii iyo diyaargarowgeedii iyo dhismaheedii iyo waxeedii iyo abaabulkeedii iyo farxaddeedii, haddii aad tagtay haddii kaleba qof joogaad la mid. Waxaa kaleeto ayadana aan farxad ayadana ah oo ayadana aada iyo aad aan hambalyo iyo salaan ugu dirayaa dadka reer Puntland oo dhowaan odayaashoodii iyo xogaashoodii iyo waxgaradkoodii isbeddel qiimo leh u gartay inay ku sameeyaan maamulkii horey u jiray, kaas oon waxba lagu eedeyneynin, laakiin dadku ay u baahan yihiin mar walba isbeddel in la helo. Isbeddelkaas oo madaxweyne hadda uu ka yahay ama uu hogaaminayo Cabdiweli Gaas, oo de hore aan u garanayno ahaa ra-iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaarka ahayd. Waxaan filayaa Puntland hadday marka hore koox ahayd ama gruub ahayd ama gobol ahayd, haddii ra-iisul wasaarihii dalka o dhan hogaaminayo, maadaama uu hogaaminayo, in ummadda Soomaaliyeed oo dhan xagga ay ka qaybgeli doontaan loo malay. Taasi intaasaan ooga baxo. Su-aasha aad i weydiisay haddii aan usoo noqdo, waxaa la oran karaa amniga wax badan baa laga qabta, sababtoo ah waad garanaysaa awal qabaa'iladii baa kala taagnaa. Aan horta dib ugu noqdo dhismaha maamulka Jubbaland. Markii lasoo aas-aasay Jubbaland oo la diyaar garaynayay oo la waxaynayay, Nairobi baa ugu badnaa xarunta ugu horreysa lagu aas-aasay. Laba arrimood baa laisku qabta markaa: in maamulka sida loo aas-aasay Nairobi lagu dhammaystiro oo wasiiradiisii iyo baarlamaankiisii iyo madaxweynihiisii oo complete ah markaasi lala tago Jubbaland ama Kismaayo, oo markaasi ahayd meeshii loo waday in laga dhigo bayska koobaad, si kumeel gaar in loogu shaqeeyo ahayd in halkaa lala tago. Taladii kale oo meeshaas ka soo dhalata waxay noqotay, maadaama dowladdii markaas jirtay dowlad kumeel gaar ay ahayd, haddana ay dhalatay dowlad federaal ah oo dowlad Soomaaliyeed oo madax bannaan, In lagama maarmaan ayadana ay noqotay inay ka qayb qaadato arrintii. Waxaa xoog badnaatay in wax la abaabulo oo fikraddii iyo wixii iyo dhisaankii iyo qorshihii iyo wixii la diyaariyo, laakiin dowladdii federaalka eeda cusbeyd oo markaas aada iyo aad dadku ay ugu xiiso qabeen in lagala tashto wixii la yeeli lahaa. Taasi marka waxay banaysay ayadoon wax dhisnayn in gudihii la galo, Kismaayo in la galo ayadoon waxba dhisnayn. Dowladdiina qaabkii dadkan ay u fikireen inayna la qaadanin fikradda ayada ahayd oy noqotay carqabad kale ee ka hor timid. Marka waa ninkii yiri macnaha saan kugu lisay igumaadna hambaynin camal yaa dhacday.
Laakiin inaan aada ugu fogaano ma rabno. Dowladdii iyo maamulkii Etoobiya ku heshiiyeen, kadib wada shaqeynaa bilaabatay, halkaa ka sii wad.
Okay, one second, one second, one second, one second.
Haye haye haye
Waa halkaasaan ka sii wadaya, waa runtahay madaaro inaan aada ugu sii dheeraado laftirkay ma rabo.
haye.
Marka carqaladaha ugu badan horta waxay ka timid maamulka oo aan dhisnayn ee gudaha galay. Markaasi cid kasta oo qabsato waxay noqonaysaa cid gooni ah iyo qolada kale ku eedeynaysaa. Marka maamulkani siduu u dadaalay ama aada iyo aad u dabaashay waxaa ka mid ah asagoo heerka gaaray in uu dowladdii federaalkeedna xiriir la sameeyo, dowladihii kaloo caalamkaana uu xiriir la sameeyo. Waad garan karaysaa nabadgelyo xumada meesha ka jirtay, qaabkii
Nabadgelyada waa usoo noqonaynaa. Waxaad nooga warantaa qaabka golaha wasiirada loo dhisay, ka waran, ma ku qanacsan yihiin?
hadda qaabka nabadgelyadaba waxaa ka mid ah qaabka golaha wasiirada loo dhisay, taas oo dadkii oo dhan ay iska dhex arkayaan oona qolo gooni ah aanay ka muuqanin, qolona aan laga qadinin, laakiin dadkii reer Jubbaland oo dhan si cad oo waadixa isaga dhex arkaan shaashadda, kii mucaarad ahaa iyo kii maxaafid ahaa.
Haye haye.
Marka hadda waxaan filayaa Jubbaland mucaaradkeeda waa un shaksi, ma ogi beelo maaha.
Waa tahay. Asbar waa kuusoo noqon doonaa iyadoo waxyaabo badan ay noo harsan yihiin. Waa tahay Siraaji, waad maqlaysay Asbro, afhayeenka maamulka Jubbaland oo halkaa nala jooga. Inta uu ka hadlay waxaa ka mid a ugu muhiimsan haddaan soo koobo aada maqlaysay in dhibaatadii iyo qayladii beelaha qaarkood ay shakiga ka qabeen maamulka inuu dhammaaday oo beel walba ay qanacsan tahay, golaha wasiiradana ay iska dhex aragtay, sidaa darteedna hawshu ay meeshii ku dhammaatay. Taa ma kuu muuqataa?
Horta Nadaaro, waa ku salaamayaa haweenta Kalsan TV.
Haye
Horta waxaa fiican mar haddii TV la imaanayo, horta Ilaahay inaan ka baqno,
haye
oo haddaan Ilaahay aanan ka baqin wixii afkeena soo qabta aan ku hadalno, horta waa dhibaato.
haye haye
Meeshan waa laisduugaa, qabra laisgeynaa, ehelka habartaa, aabbaha iyo ilmahaada ku raaci maayaan.
haye haye
Ninkan saaxiibkii Asbaro dhowr jeerna waa asragnay.
haye.
Waxaan ku eri marka aan wada hadlayno logic qofka inuu u hadlo, manaa hal booli ah ayuu wuxuu leeyahay waxay dhalaysaa naga xalaal ah.
Laakiin maxaa ka qaldan hadda?
Maxaa ka khaldan? Waxaa ka khaldan aan kuu sheegaa.
Haye
Jubbaland uu ka sheekeynayo, war Jubbaland ma jirto.
haye. Dowladdaa ogolaatay.
Dowladda waxay ogolaatay Jubba administration.
Haye
Waxaa fiican baasha inaan kala qaadno.
Alright,
haye
Ma hadduu ilaa waa raaca, haddana fiiri,
he's right. Ma waa ku raacay
haye
waa meesha loo jiidaba waa raaca.
magaca.
haye
Hadda wuxuu ka sheekeynayay madaxweyne la doortay Jubbaland baa la yidhaahdaa.
haye.
War madaxweyne Jubbaland ma ahayn, aan u raacaba tii iyo dowladdu, aniga tan dowladda raalli kama ahayn. Khasab bay nagu noqotay bacdamaa dowladda annaga aan dooranay ee heshiiska qaadatay, waa ogolnay, laakiin ma ahayn in heshiiskii lagu soo galay meeshaasayta oo xalaal.
Maxaa ka qaldan marka heshiiska hadda wasiirada la dhisay soo beelaha oo dhan soo kama?
Waxaa ka khaldanaan kuu sheegaa. Feri feri, war sideedaba dastuur iyo dowlad ma shaqeyso iyadoo aan lahayn baarlamaan.
Haye
Ninkan haddaan iraahdo gurigaan gorofadan hadda dhisan oo taasaan u taagan, haddaan ku idhaahdo waxaan kasoo bilaabaya korka, war this is the one parliamentary ma laha.
haye haye.
Fiiri, waxaa la sameeyey madaxweyne la sameeyey, waxaa lagu xijiyey golo wasiir. Aas-aaskii hoose guriga ma dhisna. Aas-aaska yaa dhisi kara waa su-aasha.
Baarlamaankiyaa ka maqan.
Aas-aaska aawe?
Haye.
Aas-aas yaa dhisi kara waa marka su-aasha. Waxay u taagantahay aas-aas aan loo dhisi karin aan kuu sheegaa. Dadka deegaanka deganaa kuma kalsoona. Waxa uu ka sheekeynaya uu leeyahay ana haddaan ibni aadan waa bixi karaa, meel aan tegi karaa, waa doonan karaa damaaci nin iyo damaciisa waay, laakiin xaqiiqada jirtaan kuu sheegaa, meeshaaseeto wax xalaal ah oo ibni aadan ah oo lagu qanci karo kama jiro. Tan waa taas waa number one.
Waa tahay. Haye haye.
Number two, and Annaga guddiyaan nahay oo diasporaha deegaanka Jubbooyin ka soo jeeda ah. War maxaa Kismaayo keliya ka dhigay Jubbaland? Jubbaland tiisa u raaca. War Jubbaland la sheegaayo intee ka timi horta? Maxaa yaa macnaheeda intee fikraddaa intee ka timi? Ma Soomaaliya keentay mise dowladda dariskana loo soo xawilay? Waxaa annaga horta waxa fiican inaan dib u noqono oo aanan noqon inaan jibna la soo gelin. Marka haddii jibna la soo gelin maalin walbaba waa isku baabi'inaa, waa dhib iyo rafaad iyo mashaakil ka bixi mayno. Jubbaland waa jiib ka imaaday.
Laakiin hadda markii la dhaarinayo madaxweynaha Jubbaland baa lagu dhaariyey, golaha wasiirada magacaabistooda miidiyaha Jubbaland baa loo sheegaa.
Jubbaland war madaxweyne lagu dhaariyey.
Hadda marka uu tegay Garowe Jubbaland baa lagu soo dhaweeyey.
War madaxweyne lagu dhaariyey, madaxweyne ma ahayn.
Haye.
Hataa heshiiskii Addis Ababa lagu saxeexay Jubba administration inuu yahay waxa waaye leader si loo gaaro ya dib u heshiisiin.
Dib u heshiisiin.
Waxaa hadda loo dhaariyey inuu yahay madaxweynaha Jubbaland.
Marka waxaa leedahay totally heshiiskii dowladda iyo ay galeen waa qaldan yahay.
Sharcigii dastuurkii waxba kama jiraba. Taas aan u raacabo wax khaldan waay.
Waa tahay, waa haye.
Waxaa la magacaabay golo wasiiro, heshiiska kuma jirin inuu magacaabo, xaq uma lahayn.
Haye.
Marka asagaa wuxuu ku yimaaday wax degaanba ma ahaba, muxuu horta magacaaba asalkiisa degaan ma ahayn.
Waa tahay, waayahay Siraaji, waa kuu soo noqonaa. Waayahay, arrintan uu ka dhawaajiyey Siraaji soo uma ekaan arrin macquula in heshiiskii dowladda iyo maamulka Jubba uu jabay haddii lagu dhaariyey madaxweynaha maamul Jubbaland la yidhaahdo, golaha wasiirada lagu magacaabay, madaxweynena loo dhaariyey?
Horta ninkan walaalkay ah ereyada badan buu isdaba dhigay. Isagu ma yaqaano waxa la yidhahdo horta Jubbaland. Asaaska Jubbaland ba horta dad baa macnaha nidaamkan iyo magacan iyo administrationkan iyo shaqadan dad baa watay, laakiin anoona ka boodin weliba hore aan u sii soconin. Horta Jubba administration waa heshiiska Addis Ababa lagu soo galay, taasna waan hadduu isaxay ilaa anigu Jubbaland baan garanayay, kanna waa wax lagu heshiiyo ka hooseeyey intaas. Marka inta balkaa laga gaarahayo waa iska Jubbaland, administrationka waan ku socon. Horta ninkan Jubbaland waxa la yidhahdo horta waa loo akhriyay asaga maalin walba wuxuu yidhaha
Laakiin deegaanku ka soo jeedaa wuu la socdaa hadba xaaladda isbedelaysa.
hadda hala socdee. Horta dhegeyso, taariikhaan haddaan dib isu fiirino, taariikhaan haddaan dib isu fiirino, ninkan safar buu ku yimid, nin safar uu ahaa.
Haye. Haye. Haye.
Asaga meesha inuu ku dhashay waa sax, laakiin odayga dhalay loo gadisley dad reer Jubbaland ay leeyihiin yo asagu iyo wuxuu ka ahaa baalka garwadeen iyo hogaamiyuu ka ahaa, Beledweynuna ka yimid. Marka iyada lo-daasna waxay ka timid meesha la yidhaahdo Etoobiya ka timid. Marka aniga inuu Jubbaland ii sharaxo waxaa weye horta waa dhibaato.
Laakiin isaga wuxuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay heshiiskii Addis Ababa lagu soo gaaray wuxuu dhigayay in Axmed Madoobe uu noqdo hogaamiyaha maamulka ku-meel gaarka ee Jubba, laakiin waxaa loo dhaariyey hadda madaxweynaha maamulka Jubbaland, taasna waxay khilaafsan tahay heshiiskii dowladda iyo maamulkaas u dhexeeyay ayuu leeyahay.
Jubbaland markii aan ku mashquul ma rabo inaan ninkan ku sii mashquulo. Isug, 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 aan ku mashquulin. Isug, isug. Okay, markii Jubbaland madaxweynada markii la saxiixayay ama lagu heshiinayay, heshiiskaas ma ahayn mid dadka dhexdiisa ka yimid, ma ahayn mid golo wasiire keli ay soo waxeeyeen, laakiin wuxuu ahaa mid Brussels shirki ka dhacay ee barash garaynaysa. Marka heshiiskaasba marka hore wuxuu ahaa idhaafi si aan Brussels aan u tagno oo barnaamijka hadafka weyn aniga danaha dowladdu ay leedahay ay u qabsato iyo wixii mashaariic ah, yeena carqabad kale iyaana imaanin. Laakiin heshiisku wuxuu ahaa hogaamiyaha kumeelgaarka, waa sax ereygaas in lagu heshiiyey. Haddana maxaan ku rahdaa, waa lagu shaqeynaya arrinka Juba administration, lagama boodi karo, waa shaqada xafiis ahaanta localka, laakiin dhulku waa Jubbaland.
Madaxweynahana waa Axmed Madoobe.
Madaxweynaha waa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Waa tahay. Haddii deegaankaba aada marti ku tahay, ma loo baahan yahay inaad wax badan dhex gasho arrimaha maamulka?
Aan waa horta nimiyo waxaa fiican qofka biniaadanka waxa ugu dara mataqaan qof wax loo soo sheegay inuu kula yimaado.
Haye. Haye.
Ninkan imaba yaqaan ba ani, hadduu i yaqaano ayuu wax iiga sheegi lahaa. Ceeb maa qofka waxaa laga sheegaa, laakiin qofka aad taqaana wax laga sheegaa.
Haye.
Ana hadduu i yaqaano ma soo hor fadhiisteen hataa markay noqoto Jubbooyinka.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan uga jeedaa nin native ah.
Haye. Wuxuuba ku leeyahay meel
War waxaa ka sheeke war Jubbaland uu sheeganayo iyo war waxa anaga buddig u ah.
aadan shaqo ku lahayn baa ka hadlaysaa. Haye.
Waxaan buddig u ahan kuu sheegaa.
Haye.
1956 Maxamed Aadan Macow adeerkay waay.
Haye. Haye.
Aabbey la dhashay.
Haye.
SYL ninkii ka yimaaday ee Cabdullaahi Ciise xornimada la keena u ahaa.
Haye.
That time intay jireen iyaga?
Markaas Kismaayo.
Kismaayo intay jireen iyaga?
Haye.
Way aaday.
Haye.
1960 adeerkayaa soo galay baarlamaanka.
Haye.
1960 ka soo galay.
Haye.
Taariikhda waa qoranta, Google-ka gal fiiri.
Haye.
1964 oo soo galay.
Haye.
1968 aabeyaa soo galay.
Haye.
Hadda may dhasheen iyaga?
Haye.
Hadda koyna miya?
Haye.
Fiiri, waxaa fiican caqli. Markuu aniga leeyahay lo raacu ku imaaday, war lo'da ceeb ma aha.
Haye.
Waa shaqo.
Haye.
Markay lo noqoto labadan adaa u dhow.
Ha baba.
Aniga Kismaayaan ku dhashay, waxbaan soo bartay. Waxay leedahay afhayeen Jubbaland baan dhahay. War yaa ku doortay adi? Intee lagu doortay?
Laakiin afhayeenka maamulkiisaa magacaawday.
Ma jirto, ma jirto.
Haddii maamulka aysan kalsooni ku qabin, mar hore ka hadli lahayn, dhowr meeluu ka hadlaa, shirar jaraa'iduu qabtaa.
Buruufa keeno. War buruufa keeno. War buruufa keeno. War ma jiro.
Haye.
War wax jira ma aha.
Haye.
Waxaanayta arkaysa markaan eeto ciddu ka dhisataa muu tegi karo. Ana ciddeeda maanta shirin karaa, waxaan dhihi karaa kaali soo fadhiista, Jubbaland aan ka hadlayna ama Jubbaland meesha ka hadlayna. Asaga ciddiisa ay keena, hal nin ha ay keeno.
Laakiin waxaan kaa rabaa inaan hadda personal inaan isku fogaano ma rabo.
Marka waxaan rabaa kuu sheeg dib inaan u noqono.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay.
1956-da baarlamaanka 1956 dowlad daakhiliya haysanay, adeerkayaa ka yimi.
Haye.
1960 ma inaan sheesheegay ma jecleen, laakiin caawa sheega. 1960 adeerkayaa ka soo galay baarlamaanka. 1964 adeerkayaa ka soo galay baarlamaanka. 1968 aabihii Allah u naxariisto ka soo galay baarlamaanka.
Laakiin golaha wasiirada hadda la dhisay soo xubno ma ku liidiin?
War golaha wasiirada, war waxa nin oo meelaha war yaa ilaahay yaqaan.
May, laakiin adiga haddii lagaa qadiyey waa wax kale, laakiin soo kuma jirtid golaha wasiirada, soo beelaha shirka ka qayb galay soo kuma jirtid?
Aniga war aniga hal war salaamu calaykum nadaara.
Haye.
Aniga baasha anaa qaybinayo. Ninka qaybinayo aniga waa ani liima qaybinayo.
Haye.
Ha, ninka baasha iskale inuu qaybin la rabay aniga waay.
Haye.
Ha, nin Ethiopia ka imaaday ani iima qaybinayo, runtan kuu sheegaa. This is my aim.
Laakiin haddaay waxaa tiri war yarar kaasuu tegey Jubba administration waa taageersanayo, haddana waxaa leedahay waa ka soo horjeedaa maadaama dowladda ay heshiis la gashay.
War aniga war aniga ma ku dhihin.
Haye.
Aniga waxaan ku idhi dowladdan taageersanahan ku idhi.
Haye. Ee dowladda hadday taageertay heshiis.
Dowladda haddii ay heshiiskan taageerto waa ku qasbanahayo, laakiin waxaan ugu qasbanaanaa weygii ay dowladdu kula heshiisay in la maro.
Haye. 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 Marka weygiyaaba laga leexday.
Weegiyaa laga leexday. Aniga mid waa ogolahay in nabad la qaato, waa ogolahay Soomaaliya inay isbaabi'i waa ogolahay.
Waa tahay. Ee ku soo noqonaa arrinta uu haddaay ka dhawaajiyey Siraaji waxay ahayd baarlamaankii baa laga booday, waxaa laga bilaabay madaxweyne iyo golo wasiiro, taana khatar badan bay keenaysaa, dhibaato ka jirta in beeluhu aanay qanacsanayn ayaana sabab u ah. Ma aragtaa taas?
Horta ma doonayo inaan Siraaji ana mashquul inuga dhiga, laakiin waxaan rabaa si waaqac oo guud meesha waxa ka jiro iyo xaaladda.
Arrinta baarlamaanka sababta looga booday maxay?
Horta waxaa la yidhi mijo dhooqa midba mar baa lala baxaa.
Haye.
Jubbaland ayadoon dhismin ama Jubba administration ayadoon dhismin baa waxaa ku bilowday dagaal fara badan. Hadduu kaga bilowday dhankii jabhadaha, hadduu kaga bilowday dhankii dhalinyaradii, hadduu kaga bilowday maxaan ku dhankii dowladda, dagaal fara badan oo dhan kasta ah ayaa ku bilowday. Haddii lagu guuleystay hadda iyadoo intaas oo marxaladood oo kala gedisan ood wada garanaysaan, lagu guuleystay in maanta wasiirada la dhiso. Maantay 11 maamul wasiir ku-xigeenka waa dhiman yihiin, wasiir ku-xigeenada oo dhan waa dhiman yihiin, kuwii ridooliyaalku waa dhiman yihiin, baarlamaankii oo dhan baa dhiman. Maantay laftirkeeda waxaa la diyaariyey 11 nin oo guddi ah oo diyaarinayso odayaashii beelaha Jubbaland oo dhan
Si baarlamaanka loo soo xulo.
si level ah oo siman oo wanaagsan baana message meel walba ay u gaarsiiyeen si baarlamaanka ay u soo xulaan marka odayaashii oo oday beeleed iyo oday dhaqameed ay arrinkaasi loo wada dhan yahay ay ka imaado. Marka qaabkii u diyaargarowgii iyo hawshii amnigii oo la adkeeyey, wasiiradii oo la dhammaystiray, hadda hal shaksi hawshii ma joogto.
Laakiin asaga wuxuu ku doodayaa kuleeyahay sababta looga tegay markii hore baarlamaanka in la dhiso oo asaaskii dowladnimo ahaa waxa oo looga booday waxay tahay dhibaato ka jirta beelaha.
De waxa uuna ogeyn walaalkii, wuxuuna ogeyn gartay walaalkii, wuxuuna ogeyn walaalkii, wuxuuna ogeyn culayska la kala qaadahayo oo hadba wixii laga gaara la samaynayo.
Haye.
Sababtoo ah markii meel stable oo weyn oo dowlad hore uga jirtay oo hadda wax la bedelahayo yaa dadka oo dhan isu imaada la yidhahdo oo meesha waxba ka jirin. Meeshan waanu garanaynaa hadda maamulka jooga ma una haysaninba. Niman dhallinyaraa meesha joogay, nimankii dhallinyarada ahaa iyo maxaan ku rahdaa AMISOM Dowladda Kenya ugu soo horreysay, AMISOM baa kadibna macnaha gacan laga helay, ciidamo kaloo maleeshiyada beelihii oo kaashtay, in yar in yar baa meesha loo degay. Waad garanaysaa qaabkii lagu soo galay meeshaan, ma ahayn meel ayadoo beela iska degan yihiin la yidhi maxaanu samaysanaa, laakiin meel madhab kale uu ka shaqaynayo iyo hadaf kale oo markaasi dib loo la rabo in loogu soo celiyo maamuladii, maamulkii deegaanka iyo qaabkii loola qabsan lahaa dowladihii, haddii aan lahayd dowladda Soomaaliya, hadday noqon lahayd nabadgelyadii, boodharadii, xuduudihii, wax walba hadday noqon lahaayeen. Qaabkii loo diyaargarowga marka qaabkii waa lagu jiraaba, wax oo dhan baa ku meel gaara. Marka dowladdan ee dhisan ee dhigaheedii wadato ee degtay meeshaan ma ahan stiil kumeelgaarkii ayaa la dhammaystiri la'yahay oo kolba maalinba.
Laakiin Siraaji wuxuu ku doodaya, wuxuu leeyahay beelaha ma qanacsana, wax horumara oo laga sameeyey dhankaas isdhexgalka bulshada ma jiro. Maxaa nooga sheegi kartaa beelihii dhibaatada waday weli way taagan yihiin, sida Riitaajo oo ku doodaya deegaanka inuu ka soo jeedo isaga iyo dad badan la mid ay qabaan.
Wallahi shaksiya may wallahi shaksiyaad sida xaqiiqda may sida xaqiiqda shaksiyaad waa suuragal.
Haye.
Oo dee haddii meel dhan laga waayo qof mucaarad ah, meeshaas waa inuu caburus ka jiraa oo maamul wax caburinayo oon laga hadli karin waa inuu ka jiro. Waa meel haddii meeshu aan caburus ka jirin oo qofku afkiisa uu xor u yahay, waxaa la helayaa 10kii qofba 3 ilaa 4 mucaarad ah yaa la helayaa. Marka haddii uu Siraaji leeyahay anigu shaksi ahaan iyo hebel iyo hebel iyo dad isaga uu garanayo, laakiin beeshiisa Siraaji ma uu oran karo maxaan ku irahdaa kuma jirto, sababtoo ah hadeerba waxaad garanaysaa maamulka inay ka dhex muuqato.
Kuma jirto dowladda.
Waxaa second stepka ee ku xigana wuxuu yahay baarlamaanka hadda maxaan ku irahdaa la xulayo, kaas baa isagana wuxuu caddaynayaa in beelihii ay ku jiraan iyo in kale. Taasoo hadafka Juba administration ama Jubbaland baan dhaho ay ka go-an tahay dhismo kasta iyo maamul kaste ee la dhisayo in dhammaan dadku ay ka dhex muuqdaan meeshaan. Meesha kale oo asaga xanuunka faraha badan ku hayso, hebel gobolka ooma dhalanin iyo hebel gobolka kama imaan, war dadkaana dhan maxaan ku irahdaa meesha joogo. Xasan Sheekh Balweyne uu ka yimid, wasiirka arrimaha gudaha wiilka hadda laga bedelaya Cabdikariin wuxuu ka yimid, baalkii Galaadiyu ka yimid, yuu ka yimid Cabdiqaadir wasiir dowlaha.
Laakiin waxaa laga hadlaya dowladda xa ka hadlaysaa, waxaa laga hadlayaa dowlad federaala oo dadka deegaankaas matashaa laga hadlaya.
Sug maya sugida dowladda macnaha dadka
Haye,
absolutely tii dhexe yaaba dowlad dadka Ethiopia ku wada dhashay ay joogaane, mid goboleed soo 100 qof ma joogi karo, maxaa u diidi karaya?
haye, wax u diidi kara? Haye, haye, haye,
Firi, hal arrin kuu sheegaa. Nimankaan waxba iskaga khaldan, waxba isku qasan, waxa isku qasan waxa fiican.
haye, haye.
Wuxuu leeyahay dadkii degaanka deganaa ayaa tashtay. War dadka degaanka deganaa Axmedow ma ku jiraa iyo adiga ma ku jirtaa? Adiga mideeda kale su'aalan ku weydiina, inta ku dhalatay adi? Iga jawaab.
Soomaaliya ku dhashay.
Soomaali dhinac kaga dhashay.
Haye.
Iga jawaab, iga jawaab.
May, laakiin asaga wuxuu ku doodaa madaxda dowladda dhexe ugu sarreysa meelkii meesha rabaana ka yimaadeen, maxaa looga hadlaa Jubbaland?
Asaga intuu ku dhashay? War madaxda dowladda xagga iska dhig. War waa federaal.
Maxaa looga hadlaa?
Waxa aan ka hadlaynaa waxay tahay ninka sideeda dadka waxaa la kala garanaya dowladda macnaheeda maba la yaqaanaba.
Haye, haye, haye,
Cilada laan kuu sheegaa, idinka ceebta aan leedahay waxaa waaye dadan waxba kala garanaya TV iska keenaysin.
haye.
Arrinta war dowladda federaalka nin kastaa imaan karaa, nin ka imaaday bari iyo nin ka imaaday baashi iyo nin geesi ka imaada. Laakiin markaan ka hadlayna degaan, taas waa two different waay. Degaan, dadka degaanka degan ayaa laga rabaa inay samaystaan. That's the one issue. Ma ahan no way, no, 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 ma dooran, cid doorata ma laha, cid doorata ma laha.
Meeshuu rabaa ka yimaadee Axmed Madoobe hadda soo dadka deegaanka ma dooranin? Haye, haye. Ergadii meesha ka qayb gashay oo haye, haye.
No, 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 ergada hal qabiil u ahaa. Ha, ma jiro qabiil ma ku jiro, ma ku jiro, ha, ma ku jiro.
Oo qabaa'ilada meesha dega dhan kuma jiro. Haye,
Haddaan kuu sheego kuma jiro, 100 jeer aan sheego kuma jiro.
haye,
Ha, cidduu ka dhashata kuma jiraan. Anaa kuu sheegaya. Maxaa Amiin yaa waay? Waa nin deegaanka ku dhashay, la yaqaano, caan ah oo reer Cali Sokor ah.
haye.
Ma joogo meesha, mana tegi karo, walaalkiisna waay.
Waxaan ku weydiiyey hadda wax ma qaban maa leedahay maamulka jira?
Maxaa qabtay? Maxaa qabsan?
Nabadgelyada waxay sheegeen inay wax ka qabteen, waxay qabteen dhaqaalihii ayay sare u qaadeen, lacagtii canshuurta dib ayay magaalada ugu celiyeen, howl badan baan qabanay leeyihin.
War maalintii meesha ay keen. War salaamu calaykum, war salaamu calaykum, war salaam dhaqaale awe? War fiir, canshuurtay celiya. Maxaa la qabtay?
Haye.
One shay, one single, hal dhagax meel lama saaran. Arha ii sheega kaas, hal dhagax oo meel la dhigay isbitaal ama isbitaal ha ahaado ama iskuul ha ahaado ama infrastructure ha ahaado, hal shay ha ii sheego, ma jiro.
Waan u sheegay walaalkay.
Haye.
Waxaad garan karaysaa isbitaalka ugu weyn horta meelaha marka la yiraahdo waxqabadka waa in la aado sida isbitaaladii, iskuulaadkii, biyihii, waa waxyaalaha very importantiga oo kow horta shaqa ay ka bilaabato. Waxaanu garanaynaa isbitaalka Kismaayo Yaanba waqti dheer ba dhihinba, ilaa iyo xataa 7 bilood ama 6 bilood in laga joogay, inay dhakhaatiirtu ay ka hadlayso oo lahayd hal daawo ah oo maanta dadka lagu daweeyo Ma lahan.
Ma lahan.
Dadkii gabdhihii xaamilaha xamliga ahaa meel ay ku umalaan inay waayeen.
Meelay ku
Haddii qofka markuu degmadii ama dalkii ama dadkii ka warhayo, wax isbedel wuu garan karaa, laakiin qofka hadduu iska seexdo, iska soo kaco, yidhaahdo waxbaan ka hadlaya, taas waa dhibaatadeeda. Isbitaalka asagaa maanta wuxuu la mid yahay isbitaalada waaweyn ee Muqdisho ka dhisan buu la mid yahay.
Intuu ku yaala?
Hadiyaa kuu sheegaya.
Intuu ku yaala?
Jubbaland buu ku yaalaa.
Intuu kaga yaala Jubbaland?
Kismaayo, isbitaalka weyn ee Kismaayo ku
Waraa ilaah yaqaano musfiri.
Jubbaland buu ku yaalaa.
Waxba kama jiro.
Haye.
Wax khuraafaad waay. Isbitaalka Kismaayo 4 bilood muddo laga jooga waxaa tagtay hay-ad.
Eraboorka iyo dekadii xataa waxay sheegeen in wax badan laga qabtay.
Eraboorka iyo dekadee?
Kismaayo.
Ma dekada waa isku ciyaaraynaa adiga. Laa ilaaha. Dhuxushii meesha taalaa la rartay.
Haye.
Waxaa Kenya la siiyey. Waxaan war waxaan dadka aniga niyahow, war aniga waa yaaban, aniga waxaan yaabanaan kuu sheegaa. War nin aniga been noo sheegi jiray waagi hore, wallahi inaan been kuu sheegay ka war. Ceebta taalla waxay tahay, war shalay ninka u banaan baxayay Kenya ee naga bixin, ilaahan kugu dharshay, ceebta ugu filan ka war maxay tahay ninka u
Kenya laakiin ciidamada AMISOM ay ka mid tahay.
War AMISOM hadday baxdo, haddii la bedelo, fiiri hadda kasoo qaad Baydhabo.
Haye.
Yaa joogi jiray? Burundi ma joogi jirno? Yaa imaaday?
Ethiopia.
Waa la bedelo, soo maha? Maxaa dhiboo jira?
Wax buuqa ma jiraan.
Ya haddii Kismaayo ciidan Kenya laga qaado, meel kale la geeyo, maxaa problem ma jiro?
Laakiin mushkiladda taagan waxay tahay Kenya soo ma ogid intaysan AMISOM noqon inay keligeed magaaladaas timid oo soo dagaalantay iyadoon wax gacana AMISOM ka helin.
Waa la ogyahay taas, xaqiiqa waaye. Fiiri Marka alora waxay leedahay, xaqay u leedahay inay qaadato miya?
Marka
Cabdiqaadir, taas waxay la mid tahay cirtaada caba, cirtaada dhaba ayaa yaqaan caydaada.
Haye. Haye.
Kenya kuma jirto AMISOM markaan dhahno. Dowladaha Kenya iyo Ethiopia, labada dowladood, facility-ga dalka Soomaaliyeed ee burburku ku dhacay qaabka ay uga qayb qaateen ma ahan mid lasoo koobi karo, lamid lama ahan.
Haye.
Dadkuna inay yidhaahdaan war dowladda Kenya ama Ethiopia waxqabad ballaaran ama baalkii garab istaag fara badan oo ka dheeri ah kuwa dalalka kale yaanu ku haysanaa, dadku inay yidhaahdaan oo ayagu dadku arrimahooda gaarka ka hadlaan ma ahan mid lagu ceebin karaa ama dhibaato ah ma ahan.
Laakiin wuxuu ku doodaya, wuxuu ku leeyahay haddii la yidhi Kenya waa la bedelayaa, maxaa keenay mudaaharaadka intaa la eg?
Dee shacabkii baa mudaharaaday.
Waxbuu iftiinimaya uu leeyahay.
May, shacabkii baa ka mudaharaaday.
Maxaa loo mudaharaaday?
Danta ka dhaxaysa muxuu yahay?
Maxaa ka dhexeeya?
Waxa iga dhexeeya kuu sheegaya.
Baydhabo maxay u mudaharaaday markii laga bedelayo Burundi?
Baydhabo waxayna u mudaharaadeen oo Jubbaland ay u mudaharaadaysaan kuu sheegaya.
Markii laga bedelayo. Ii sheeg meesha aad joogtaa khaldanno.
War one second.
You are not confident to the place.
One second adiga. One second.
Hadday baxaan waa raacaysaa.
Haye.
Adiga horta asal madarsha tahay, bal aamus horta adiga. Maanta dhan waan kaa xishoonaya ani agtayda asal madarshaad ka tahay.
Wallahi asal
Wallahi ziiraad ka tahay agtayda, Ilaahay baan ku dhaartay.
Adaa ugu liitaan kuura dad.
Iwad.
Isu.
Ciddaa ka dhalta uma tegi kartid, maxaa ii sheegayaan adiga?
Isu. Sababta ii sheeg.
Ciddaa ka dhalta
Anigu mabda' baan aaminsana, mabda'aygaana meel maraya aniga.
Qashinaa tahay.
Hadhamay, hadhamay.
Okay, isu.
Haye.
Ciddaa ka dhalatay qashinaa ka taagtooda.
Wax yar, wax yar, Haye.
Hay hay. Hay abti.
Ii sheeg.
Isu. Arrinka yaalla wuxuu yahay
Sababta loo mudaaharaada marin.
Sababaha dadka deegaanka ah ayaa mudaaharaadka iska lahaa.
Haye.
Mudaaharaad ay maamul sameeyeen ma jirin. Ciidamadan waa la bedeli karaa, waa la waxayn karaa, laakiin aragtida ay cabiri karaan waxay tahay horta kow languageki baa ka mid ah.
Waxay cabiri karaan aragtidooda iyo
Dadka reer Jubbaland wey.
Haye.
Dadku Sawaaxilin way ku hadlaan, dadka reer Jubbaland Ethiopian way ku hadlaan.
Haye.
Ethiopian ay ku hadlaan, inta loo hadlaa?
Waa dadka reer Jubbaland.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Intee ku hadlaan?
Labada waa xuduudda dadka joogo labada luqood bay ku hadlaan.
Haye.
Way uga sahlanta marka ninkan Burundiga ah, ninkan Burundiga ah communicationkiisa horta way uga sahlan tahay.
In askari kale Haye. Haye.
Waxay og yihiin dadkii reer Jubbaland barakici markuu dhaco, waa ogtihiin kuwaan kun qaxooti ayaa gudaha ku jiro, ama iskuulaadka dhiganaya, ama wax baranaya, ama ganacsi kule, ama hanti kule, ama wax kule. Marka mar walba dowladda Kenya iyo Ethiopia way uga sokeeyaan dadka reer Jubbaland dowladaha kale ee Africa, meel walbana meesha xigto, sida qoladan reer Beledweyne ama gobolka bari oo kale, sida ay maxaan ku rahaa ciidamada Jabuuti ay xuduudooda ayadana ama xiriirkooda ama se afgaradkooda oo aad iyo aad macnaha isaga dhow yihiin kuwa kale.
Beledweyne iyo Jabuuti ma iyagaa xuduud?
Maya, bari baan ku dhahaa xuduudda maritaankii.
Horta bari ma laha.
Maya, waxaan ka maraa jidkii baan ka hadlayaa, dariiqa Dariiqa ama ganacsigii
Ka hadlaa xiriirka.
Xiriirka adiga.
ama waxa.
Haye.
How many kilometer?
Hadda markii la yidhaha Beledweyne xiriirkeeda Boosaaso wey, markii la yidhaha xagga ganacsiga, markii ama dekada lala soo dega ama ma ahan Macnaha ama Muqdisho, macnaha xuduudihii baan aadaya, dowladihii ilaa dowlad baa taageeraysayna, ma ogtahay?
Muqdisho oo ka Haye. Haye.
Marka intaasoo dhan ba in hadda mashquul aan ku noqdo uma baahni aniga. Dowladda Kenya iyo Etoobiya dadka reer Jubbaland, hadday luuqad tahay, hadday ganacsi tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday isdhexgal tahay, hadday isfahan tahay, ka luuqad ahaan iyo ka ganacsiba, aad iyo aad bay macnaha iyo xiriir weyn u leeyihiin.
Waxa waa tahay, laakiin su'aalaan ku weydiinayaa: dadka mudaaharaad ay sameeyeen ma lagu joojin karaa go'aan ka soo baxay AMISOM haddii in la bedelo ay tahay?
Waa maya su-aasha.
Haye. Marka muxuu macnaha sameynayaa?
Su-aasha waa maya. Anuu hadda waxay ka dhaadhicina anuu hadda waxay ka dhaadhicina.
Waxaa tiri dadkiyaa mudaaharaad. Haye.
Wuxuu leeyahay dadka reer Jubbaland waxay ku hadlaan asma doorsho waayo, waxay ku hadlaan af Swahili iyo
Adiga asal madorshaha maaha dadka reer Jubbaland,
Ethiopian waay.
Haye.
adaan ka hadlayaa.
Asal ma doorsho number one hata adiga marka sababtoo cidda ka dhalatay uma tegi kartid.
Haye. Haye. Mayo, adiga personal mar.
Ana ciddeeda waa dhex fadhiyaa. Taas the one issue.
Haye.
Second issue, wuxuu yidhi waxay ku hadlaan af Swahili iyo af Kenya.
Haye.
War adiga meeshaanayto firi
Af Sawaaxili waa lagu hadli karaa, laakiin ceeb maaha.
waddanka anaa ku hadla, aniga ku hadla, ani war sug sug sug, salaam calaykum, war salaam calaykum, war taas kama hadlaya.
Haye, wax ceeba maaha. Intaasuu sheegay isagana, wuxuu yidhi dadka Jubbaland af Sawaaxili way ku hadli. Haye.
Bedelka ciidamadan ka hadlaynaa ma ogo Swahili waaye Ethiopian ku hadal iyo Ingiriis lagu hadlaa, Talyaani lagu hadlaa.
Haye.
That's very easy, wax simple waay.
Haye.
Nimankaanayto meeshaan waa la keenay, AMISOM xoogay ku yimaadeen, barnaamijka u yimaadeen, anagana waa ogna, ilaahayna waa ogna, cid kastana ogta.
Maxay ku yimaadeen?
Waxay ku yimaadeen barnaamij ka duwan barnaamijka meesha yaalla.
Hadda AMISOM ay ku jiraan, laakiin barnaamijkii waa dhammaaday sooma?
Hadda AMISOM ay ku barnaamijka waa dhammaan, AMISOM hadda ku jiraan.
Haye.
Dowladda AMISOM go'aan ay ka gaartay inay meesha ka tagayaan.
Haye.
That's very easy, wax simple waay. Laakiin aniga midaan la yaabana waxay tahay nin Soomaali ah u banaan baxaya ajnabi ya ee wax la siista aan lahayn. Aniga waa naxay, waxaa isiri war waxa maxaa qaldan?
Waa tahay, waayo waa usoo noqonayna. Su-aal kaloo muhiimaan ku weydiinaa: ma is leedahay dowladda federaalka iyo heshiiska u dhexeeya maamulka Jubba uu sii socon karaa aragtidaada, mise waxaad is leedahay sidii hadaaya aad u dhaliilaysay dhaliilahan waxay keeni karaan caqabado kale?
Caqabada waa number one, waa soma waa ujeedaa.
Haye.
Caqabada maxay tahay? Caqabada horta maxay tahay?
Haye.
Ninkaanayto waxaa la yidhi waxaa tahay leader
Hogaamiye.
oo Juba administration. Waxaa loo dhaariyey inuu yahay madaxweyne Jubbaland.
Laakiin dowladda way ogeyd, mana ka hadlin sooma?
Dowladda waa ogeed, mana ka hadli marka sababta ugu hadli waxaa waaye golada wasiirada lama ansixin.
Haye, sababtu marka maxay? Haye.
Marka ninkan wax sameynaya ya golaha wasiirada tan ma dhisnayn, prime ministerna ma jiro Soomaaliya.
Haye. Hadday ka hadli doontaa maa leedahay?
In the future khasab markii dowladdu wata wasiirada arrimaha dibadda iyo maantan weli qaarkood isa soo xarunbo.
Laakiin muhiim ma aha dowladda in la ansaxo, kuwii kalaa sii shaqeynaya sooma?
Waxaa dhici karto kuwa haday shaqeynaya wax ma qaban karo, ninku meelgaar wax ma qaban karo, ninku meelgaar warkiisa lama qaadan karo.
Haye. Haye.
Dowladda stable ha noqoto, golaha wasiirada ha fadhiistaan.
Laakiin shirkii lagu dhaarinayey oo la sheegayay inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxaa fadhiyey wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, halkaas khudbad ka jeediyey. Waxaa fadhiyey international community-ga, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay. Kulligood ma dhihin waa qaldantihiin.
Wuu yiri federaalka, waxaa yidhi aan u raacaba tooda. Horta waddankaan anagaa iskale, waddanka waddan anaga aan leenahay waaye, wax international community kuma laha.
Haye. Haye. Haye.
Waddanka annagaa iskale.
Haye. Haye.
International community shaqo, international community xaqooda iyo waajibkooda dowladda federaalka ee la hadasho, laakiin anaga inna soo aadamo ahaba.
Haye.
Taas waa number one.
Haye.
Second issue, waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah ninkii leeyahay Nicholas Kay uu ka hadlay arrintan. Wuxuu yidhi waa ku farxsan uu inaan maanta aan ka soo qayb galo caleemasaarkaada yidhi, laakiin weli dulduleelo tiro badan aa jiru yidhi.
Haye.
Ya wuxuuna isticmaalay kelmadda la yidhahda rude. Waxaa jiro rudenimo aan samaysu yidhi. Ninkii yaqaana yaqaan, ninkaan garanayna ciddiisa u tago ha fasiraan.
Haye.
Kelmaddu isticmaala waaye.
Haye.
Saddex qodob buu isticmaalay Nicholas Kay, saddexda qodob wax ka sheeg,
Ma horta aniga aan dhameeyo.
Haye.
wax qaldan dadka u sheegin.
Fiiri, aniga fiiri, waxa qaldan anaa arkaya, asna waa arkaya this, laakiin aniga inuu sheegay inuu sheegin aniga igu fadhido, anaa u joogaba.
Haye.
Marka waddanka anaa askale ila ma laha, international community ma laha.
Haye. Haye. Marka waxaad leedahay kuma qanacsanayn isaga xafladdii uu ka qayb galay.
War aniga hataa ku qanca hadduu doono, waddanka anaa askale.
Haye. Haye.
Waddanka aniga Nicholas Kay ma laha, waddanka anaa askale.
Haye.
Aniga inaan qanca waayo horta.
Haye.
Marka ani qanco oo qof kale wuxuu doonaya ha sheego, aniga ma qanacsanayn maxaa Nicholas Kay hadduu qanca hadduu qancin, aniga qiimo ugu fadhidaa.
Haye. Haye. Haye.
Waa number one.
Waa tahay. Haye, waayahay.
Taas waa second.
Haye.
Marka maamulka la magacaabay ama la sheeganayo, ninkan wuxuu yidhi waxaan ku hadalnaa afka Itoobiyaanka iyo Kenyaanka. Maamulka ma qabiila mise waa degaan?
Maamulku waa deegaan.
Degaan ma aha, qabiil waa.
Haye. Haye.
Qabiil waa.
Suu qabiilku yahay?
Qabiil wuxuu ku yahan kuu sheegaa.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaa laga soo bilaaba feri feri, no, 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 ma ka dhexeeyo, ma ka dhexeeyo, never ever.
Maamulka federaalka ee Jubba wuxuu ka dhexeeyaa qabaa'ilada meesha degan oo dhan. Haye.
Never ever. Hadduu wax ka dhexeeya kuu sheegaa. Hadda anaga biimnina guri mayno. Haddii wax ay jiraan oo la sameynayo, maalintii Kenyaanka ay soo wadeen Kismaayo keeneen, meeshii ay keeneen ay fadhiyaan, xaggana uma dhaqaaqi karaan, intana uma dhaqaaqi karaan, meeshii ka yimaadeen ma mari karaan.
Waa tahay, taas waa su-aal muhiima. Waxaan weydiineynaa afhayeenka maamulka. Maxaa loo dhaqaaqi laayahay Kismaayo, loo dhaafi laayahay? Maamulka wuxuu yidhi saddex gobol baan ka taliyaa. Haye, maxaa wax looga qaban lahaa gobolladii? Maxaa loo soo celin lahay? Qorshaha muxuu yahay?
Dhaqaaqa horta ugu horeeya waa in la helaa midnimo. Horta waa in la helo amniga, meesha gacanta lagu hayo waa in la sugo. Hadda waxaa jiro ciidamo tiro badan oo hadda aad idaacadaha ka daawanayseen oo dib loogu xareeyey xeriyey, dib course loogu sameeyey si loo soo dhisi lahaa ciidamadaas ay u noqon lahaa ciidamo ku filan saddexdii gobol. Marka mar walbana wixii la qaban karo yaa la qabanayaa. Qorshe kastoo ciidan ama la qaadayana ma jiro. Markaan runta u wada hadalno, xagga saaniyadii ama dawooyinkii ama dhaqaalihii ama noloshii ama inteedii kale, wax badan oo kofargarayn karaya ma jiraan. Marka wixiiba still Jubbaland kama ayna helin dowladdii dhexe dhaqaalihii goboleedkii ay ku lahayd qaybteedii iyo saaniyadeeda ma ayna qaadanin. United Nationka ama waxay ku caawin karaan waa humanitarian, sidii daawo iyo waxyaalo lamid ah. Dhaqaalo hore ama bangi ay Jubbaland ulahayd ma una jirin. Wixii waa asaasoo tallaabta la qabtaa waxaa laleeyahay waxbaa qaldan. Marka step step wixii la hayaa amnigooda in la sugo, wixii kale loo diyaar garoobo sida ayagana maxaan ku rahday loo xoreyn lahaa. After that kumeelgaarka inuu dhammaado, kadibna dalkii oo xor ah, ciidamada ay ku filan yihiin, dhaqaalana la helay, in dowlad kumbaleed oo dadka oo dhan markaasi one man vote ah lasugu imaado. Marka adigu haddaad maanta dhan marka lugooye aad la fadhida meel 20 iyo dhowr sanana lugooye meel u fadhinay, xataa hadday wax muuqdaan oo wax way qaldamayaan. Qolo kasta oo tiraada waxbaan qabanaya waa qasab inay wax qalado. Wax malaa iyagoo hal mar baalki qaab engineer loo sameynayo ama aad ma jiro, waa in wax la qaldo. Qaabka markii qaladkii waxbuu saxayaa. Marka nimaan wax qaldin wax ma saxayo. Marka
Laakiin warar kale oo soo baxaya waxay sheegayaan in xitaa gobolka Gedo ay ku adag tahay maamulka inuu ka shaqeeyo. Taas maxaa ka jira oo maamulka halkaa ka dhisan iyo aysan maamulkan isku wanaagsanayn?
Meel walba Thank you, good question. Wax kale igu mashquulin. Horta dowladdii waa federaal. Markay federaal noqoto, intii israaci karto oo heshiis ku noqoto inay israacdo unbaa isku qayb noqonayso. Labada point oon rabay inaan toogto waxaa ka mid ah ood hadda adiga xasuusisay, sida hadda gobolka Gedo iyo maamulka Ambay iyo Bakool oo hadda ayagaba maantay aada arkaysay. Dowladdii federaal bay noqotay. Hadday mar dowladdii federaal noqotay, wax kaste oo ama adduun ka imaado ama dhaqaalaha oo dowladda kasoo xaroodo ama gobollada ka soo xaroodo waxay imaanayaan dowladdii dhexe.
Waxaan ku weydiiyey maamulka Gado ka dhisan ee dowladda hore u magacaawday iyo maamulkan Jubba wax xiriira oo wanaagsan kama dhexeeyo sida wararka aan ku helay.
One second, one second, one second, one second, one second. One second, one second. Abti wuu ka dhexeeyaa. Waxa ka shaqaynahaya waa odayaashii, waa caaqiladii, waa salaadiintii. Waxa ka shaqaynaya haddana Kismaayo jooga, marna Geda imaanaya, hawshii wado. Meesha bointiga ah oo aan anigoon inkiri karin, adigana aad markaas dhaliil weyn aadan ka dhigi karin, waxay ahayd ra-iisul wasaarihii hore magacaabistii uu magacaabay Guddoomiyaha gobolka oo uu yidhi intii Jubbaland hadda dhismaheeda laga soo dhammaystirahayo Ha sii wado, ilaa kani waa dhisan yahay hadda.
Gudoomiyaha gobolka. Ha sii wada hawsha. Laakiin hawsha wuu sii wadaa weli.
Wuu sii wadaa, wuxuu qabtayna wuu ku ammaanan yahay. Laakiin tala ahaan laftirkeeda yaa waxay tahay, maamulka muxuu qaatay? Jubbaland buu qaatay. Hadduu yidhaha qofka marka anigu dowladda wax ka soo dowladdan meel u joogaa, dowladda waa lagu kala tegay, meeshaan cerin baa lagu kala qaybsada. Wax Jubbaland waxa waa qaateen, Puntland qaadatay, Somaliland qaadatay, waxeedii gobollada dhexe waxay dhista way qaadanayaan. Adigu yaad wax ku leeda marka? Xageed wax ku leeda marka adigu?
Waa tahay, waayahay.
Marka taasi ayada waxaa weeye bointi loo baahan yahay inay gartaan ama message aan u farhayo gobolka.
Waa tahay. Waxaan maraynaa qaybihii dadku ay nagala qayb qaadan lahaayeen oo kuusoo noqonaa Siraaj. Qofka ugu horeeya ayaan fursad siinaynaa. Halow.
Hallo.
Haa, magacaaga walaal?
Walaal, magacayga Cabdi Cabdullaahi baa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa waddanka Sweden.
Cabdi, waa la socotay barnaamijka?
Haa walaale, barnaamijka aad baan ula socday, waa idin salaamaya adiga iyo martida kula joogto, aad baan ula socday barnaamijka.
Haye walaal, maxaad nagu soo kordhinaysaa?
Walaal, horta ugu horeyn intaana barnaamijka u gudagelin, waxaan leeyahay horta martida kula joogto shaashad baa laga fiirsanaya, waa dad horta inay caytamaan Soomaaliya fiirsanaysa oo ay dadka kala fogeeyaan waa ceeb. Marka horeeto si asluub lahoo sharaf lahoo mar hay u hadlaan, ma fahanta, barnaamijka ula socdaan.
Haye.
Ta labaad, macnaha adiga Nadaara waxaan leeyahay ba adi barnaamijka waa la soconaa wax kasto, habeen kasta oo Khamiista oo Jimca soo gelayo, dad wax garanayo macnaha Soomaalida isku soo dhaweynayo, hadalka wanaagsan yahay, waa inaad ku martiqaadid, waa codsiga ugu horeeyo.
Haye walaal.
Ta labaad, markaan barnaamijka u gudgalo, arrimaha Kismaayo horta waa bateen, wakti badan ay socdeen, waana meesha ugu buuqa badan ee gobolada Soomaaliya.
Haye.
Marka waxaan leeyahay arrinta Asbara horta kow aan weydiinayo waxa waaye, maamul markii la wada samaysto oo dadka ay meesha jooga, gobolada jooga ay u dhan yihiin, waxaa la rabaa mucaaradka iyo maxaafidku inay isku darsan yihiin. Laakiin waxaan rabaa caawa inuu ka qanciyo dadka Soomaaliyeed waxa hal beel muxaafid ka dhigay, dadka kale inta kalena mucaarad ka dhigay.
Waa mahadsantahay Cabdi, wuu ku maqlayaa Asbaro. Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Horta sug, anaa kala
Ma wax yar ma asaa la weydiiyo wax yar. Haye.
Su-aasha anaa la weydiiyey.
Haye.
Horta walaalkii wuu ku mahadsan yahay. Anigii ninkaan hadalladiina dhex maray oo ummaddu daawanaysay, horta ummadda Soomaaliya waxaa leeyahay saa ku kala fogaanina. Aniga stranger laba laba saaxiib baan nahay.
Haye.
Marka saaxiibnimadanada waxay kasabtay waxaan isku haa waxaan isku oran jirnay inaan isku dhahno doodahayna ka mid tahay taas.
May dood kastana waxbaa ka dhacda waa aad. Haye. Aada iyo aad.
Taasi horta ummadda waan ka raaligelinayaa ciddii cara ay ku abuurtay. Midda labaad, Jubbaland ma aha beel. Qabaa'iladeeda waa la sheegay inta ay yihiin, waa 28, waa 34, waa 36, waa 38. Haddana maamulkii la dhisay oo wasiiradeeda ahaa yaad ka garan kartaa inayna hal beeleed ahayn. Qaabkii heshiiska hadda loo tagaya Xamar markii laga yimid ee maxaan ku rahda Addis Ababa, laba jeer baa Muqdisho la tegey. Labadii jeerba beella lama shirin, waxaa lala shiray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya beelihii reer Jubbaland oo dhan yay kulmisay, oo meesha labadii jeerba maamulkii iyo beelihii wax kala tirsanayay iyo dadkii laba jeer baa la isku arka. Fadhigii weynaa ee dib u heshiisiinta oo ummadda isku arki lahayd oo Soomaaliya oo dhan ba u dhexeeyey, waxaan garan karnaa in dowladda dhexe ka gaabisay, sababtoo ah arrinta dhamaystirkeedii iyo hawshaas bilaabitaankeedii waxaa galay gaab, sababta dowladdii hore inay meesha ka baxday hadda iyo dowlad cusub. Taas marka wakti bay qaadanaysaa in dadka qaabka hadda ninkaa su-aasha ii weydiiyey ay isugu imaado, laakiin waa mid processa oona ognahay oo meesha ku jirto, ka international ahaan iyo ka gudaba iyo dowladda dhexe intaba, in shir dib u heshiisiin ah oo weyn la qabto si dadkii loo tusiyo waxaan inay wada leeyihiin oo ina hal beeleed aynan lahayn. Sababtoo dadkii hadday u qaataan hal beeleed, maxaa intaanoo wasiire ah maxay u qaadan waaya beesha lagu sheegaya intaanoo wasiire ah maxay u qaadan waaya?
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Ilaa waad garan karaysaa raalli markaa ha ahaada intaas.
Maxaa ku kordhinaysaa? Haye.
Horta sideeda waxaa fiican markaan bilaabayna waa sheegay, waxaan ku yidhi waxshaan in la dhimanayo hala ogaado. Adigana waa kuu sheegay hadda, waxaan ku yidhi ninkaa asbar keenaysa makuu imaanaya ku dheh, waa kaa afeefta saakaani markaa ila soo hadlaysa runtaan kuu sheegaa.
Haye. Haye. Haye.
Hadda wixii ka dambeeya qofka aad ii keenaysa inaa horta ii sheegto way fiican tahay.
Haye. May, laakiin Asbaro waa afhayeenka maamulka Jubba.
Marka war wuxuu yahay ma laha, laa ilaaha laa ba walaa taa waay.
Haye. Haye.
Ha xaqad maan sheegana misban fiiri yaanu ku mashquulin wax uu ka yahay hataa ciduu ka dhashay wax kama aha.
May, laakiin asaga waa haye. Haye.
Ha,
Annaga maa ka dhigno marka afhayeen?
ma yaa ka dhigay inta xaashi keen dheh, buruufkeena keen xaashi.
Maamulkaa ka dhigtay ya maamulku way dhegeysanayaan, maxay uga hadli waayeen hadduusan afhayeenahayn?
War yaa ka dheh aawe yaa asaa iska bajaq bajaqleynaya mogi.
Haye.
Maamul xaashaa keeno magacaaban waa ogolaana aniga car ha keeno, horta ma haysto.
Haye. Haye.
That's number one.
Haye.
Second issue aan kuu sheegaa.
Haye. Haye.
Horta TV-ga waa markii ugu horeysa anaa caytamo ninkaas caayda, ninkaas iga keenay dambiga iskale nadaro adaan dusha kaa saara. Waxaan Meesha yaallo.
May, laakiin ninkan wuxuu sheegaya inuu waxa uu ka hadlayo ay xaqiiq tahay.
Ma ka aha xaqiiqi ka tahay. War waxa intee maxaa yaallo, muxuu xaqiiq ah?
Haye. Haye.
Itus itaabsii firi.
Haye. Ma isdhihi karnaa waxa cayda kaa keenay waa xaqiiq iyo run uu ka hadlo?
Okay, firi, war aniga ma aha aniga asaa yacaay.
Haye.
Firi, qofka biniaadanka markaa wada hadlaysaan waxaa fiican inaad si wanaagsan usluub u wada hadashaan, ummaddan aan u faa'iideyno, wax naga faa'iidaystaan.
Haye. Haye.
Laakiin murun ku tahay iyo caay aflagaado horta waa laga fiican yahay. Ninkaasna iyo waxaan dhegeysanaya waxaan ka siinayaa xaal.
Haye, waa mahadsantahay. Qof kale aan soo wacay. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, magacaaga iyo meeshaa joog?
Walaal, magaca Macarab ayaa la yidhahdaa, Axmed Carab, waxaan ka soo hadlayaa London.
Axmed, haye walaal, ma la socota barnaamijka?
Ha, si fiican, si fiican nadaara, waa ku salaamaya ragga meesha fadhiya. Horta waxaa nasiib darro ah ka xunta qof kuu qalma lama fadhisid madasha. Marka waxaan rabay keliya inaan sheego shalay ninkii la yidhaha Asbaro waa ninkii lahaa waxaan soo wadanaa Kenya oo dagaal ayaan soo ragaal celinaynay oo annaga iyo Puntland iyo Jigjiga ninka ka lahaa Universal TV ayuu ahaa. Marka dagaalkii haddii hadda uu u soo dhammaaday ay diyaar yihiin, meel uusan lahayn inuu ku doodo, horta waxaa keenaysa inay wax diyaar garow og ayuu meesha ka socdo. Jubbalandna markii hore waxay ku dhalatay xaqdarro, xaqdarro ayayna ku dhammaanaysaa siday u socoto iyo siday wax u wadaan marka la fiiriyo.
Axmed, Axmed, laakiin haddaan su'aal ku weydiiyo, maxaa xaq daraa?
Sajina waa ka xaqinaya hadallada loo geystay aflagaadada. Waxaa xaqdarro ah, nadaara.
Halo.
Halo.
Haa, waa ku maqlaa.
Nadaara, waxaa xaqdarro ah sida muuqata qof kasta waa ka dharagsan yahay Axmed Madoobe markii la doortay waxyaabaha actionka u bilaabay waxaa ka mid ah in qabiil ahaan wax la yidhaahdo la isku xirmo, ama hadday noqon lahayd meesha la yidhaahdo Puntland la buunbuuniyo, reer Puntland ay Jubbaland buunbuuniyaan, nin Buuhoodle degan inuu Jubbaland ka hadlo. Marka waxaan la yaabanaa dadkii xaqa u lahaa ee deganaa ee asal ahaan ka soo jeeday ma hadlaaya, laakiin waxaa hadlaya degan Kismaayo ayaa ka hadlaya, nin degan meesha la yihahdo Puntland oo Boosaaso degan ayaa Kismaayo ka hadlaya maalin walba.
Waa tahay.
Maxay tahay sababtaas?
Marka Axmed, waa mahadsan tahay. Waxaan u qaatay arrintaadu inaysan su'aal ahayn, laakiin ay tahay tala aada soo jeedinayso.
Xaqdarro meesha ku socotaan ku leeyahay, waa xaqdarro, xaqdarro bay noqonaysaa.
Waa mahadsan tahay Axmed, fakarkaaga waa cabiri kartaa, xaqaa u leedahay. Qofka kale ee ku xiga ayaan siinaynaa inuu isna barnaamijka ka faa'iidaysto. Hallow. Waa ka xunnahay.
Marka aan warka anaa watay waxay tahay ninkaas uu sheegaya run waaye.
Haye.
Wax Cabdullahi Yusuf Allah naxariisto wuxuu dhihi jiray mataqaan, hal anaa hal aan xalaal ba ahayn ma dhashan nidig xalaal ah. Maamulka ninka uu sheegayo asa maahmaha Soomaa, laakiin asaa u soo halqabsan jiray halqabsiga asaga ma dhihin, laakiin halqabsigiisa ka mid ahayd.
Laakiin Cabdullahi isma dhihin, waa maamaha Soomaali. Haye. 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 Haye.
Hal aan xalaal ahayn nidig xalaal ninkan wuxuu leeyahay waa dhalaysaa. War waxaa ma shaqaynayso, meel ay ka shaqaynayso malaha meeshaan ciida.
Laakiin weligeed saasaa la dhahay, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso, way socotaa hawsha.
Wallahi inay shaqeyn, wallaahi oo bilow tala biyana guri ma inay shaqaynayn, meel ay tegi karin.
Haye.
Sababtan kuu sheegaa, waxaa ka dhawaajisay gedab maamulay leedahay u samaysa dowladda.
Haye. Haye.
Ma kala leexanaysaa? Maxaa leedahay maamulkaas ma tegi karaan, ma tegi karaan. They are not going there. Jubbada Dhexe ma tegi karaan.
Haye.
Meeshaanito ciidamo Kenyana keena, meesha la keenay joogaan hal sano.
Waa tahay. Waa ku soo noqonayna.
Meesha la keenay fadhiyaan.
Qof kalaa siinaya. Hallow.
Halo.
Magacaaga walaal?
Walaal, magacayga waxa la hooyo Soomaaliyeed.
Haye walaal.
Marka hore waan salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Marka waxaan idin weydiinaya horta nimanka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, meesha aan maanta joognay iyaga ayaa na geeyey Soomaaliya, iyagaa dhigay.
Haye.
Mar labaad, inagoo marka horeba layna haysto haddaan nahay Puntland, Somaliland, maxay tahay Soomaaliya, kulligeen ba inagoo marka horeba gacan shisheeye ku jirna.
Haye.
Iminkana inaad isu wada timaadaan idinku kii waxbartay kii kale in halka ka doodaan oo dadkana dhegxumo iyo hadal xumo dhegahooda ku tirtaan, horta wax waa laga wanaagsan yahay weeye. Oo waa tala ahaan baan idin siinaya haddaad tihiin ragga Soomaaliyeed.
Haye. Haye, waa ku maqlaynaa.
May maqlaysa? Haa. Mar labaadka waxaa weydiinaya wiilka Jubbada u hadlaya, waxaan ku su'aalayaa mato TV-ga laga soo daayey in wasiir Kenya ay hadlay inuu yidhi xadkayagii wuxuu ka bilaabmaa hadda
Haye.
Kismaayuu ka bilaabmaa.
Haye.
Marka arrintaas annaga TV Star la yidhaahdo habeen dhawood soo daaya, cadho badan baynu haddaanu Soomaali nahay aynagu bilowday arrintaas, aynagu kicisay, hurgimo weyn bay nagu samaysay. Arrintaasaa ku su'aalaya, maxaa ka jira arrintaa? Bal horta waxaa kale iyo Jubbooyinka waxaa isku haysataan ha iska dambayse.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Haye.
Thank you. Hooyo Soomaaliyeed, walaal waan ku salaamay. Waa runtaa, ragga ayaa dhibaatada sameeyey, in la qaxo, in dhibaatadu dhacdo, in wadankii balaayo qabsato. Horta rag baa sabab u ah, waa runtooda, dumarka ma lahayn. Gabdhuhu waxbay dhiseen, waxbay dhalhayeen, waxbay xanaaninayeen, waxbay diyaarinayeen. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa u mahad celinaya meel walbay joogaan. Abaalkaasna nin kastoo Soomaali ah waajib bay ku tahay inuu gabdhaha Soomaaliyeed xuso una abaal gudo. Taas intaasaan kaa leeyahay. Walaal, ninka hadda aada sheegtay ma ahan haddii uu jiro ooba hadlay oo yiri oo TV inta soo daayay uu yiri ninkaasi, anigu si toos horta meel ay ku qoran tahay ama journal ay ku qoran tahay maana arag, laakiin websiteyada waxbaa lasaga soo qoraa, waxbaa qaab kale loo sameeyaa. Haddii ay jirto nin askari ah inuu yiri xuduudda Kenya waxay ka bilaabataa Jubbooyinka.
Nin wasiira.
No, no, no. Anigu markaan leeyahay xuduuddeeda waxay ka bilaabataa, wasiirka arrimaha gudaha waa inuu imaado, ama wasiirka arrimaha dibadda, sorry, waa inuu ka hadlo, madaxweynuhu waa inuu ka hadlo, ninkii abaaduulka ciidamada dhan waa inuu ka hadlo.
Marka waxaad leedahay arrintaas waa wax lama awaalay, wax suuragal maaha.
Marka qof waxaasi waa wax mala awaal ah weeye. Nin baa meel soo istaagay oo yidhi xuduuddanada halkaan ay ka bilowdaa, waxaa weye waa iska sheeka weeye. Annagu haddaan dal xajisanayna ama wax aanu hagaajinaynana, maantay Afrika oo dhan iyo adduunka dad isugu kaana imaado, warsaanaad u noolaanaysaana noolaada nalama oran lahayn. Ya waxaan samayn lahayn dhaqamadanadii baan isticmaali lahayn, diintanadii baan isticmaali lahayn, odayaashanadii baan isticmaali lahayn, xeerarkii boqolaal kun oo sano lagu noolaan jiray yaanu ku noolaan lahayn. Laakiin waxaan waa masiibo dhacday.
Waa tahay.
Marka waa history iyo waayo aragnimo aanu garanay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan maraynaa gabagabadii ayaan maraynaa.
Arrimahaasna macnaha ma aaminsanin.
Hallow.
Asalaamu calaykum. Marka hore waan salaamaya dhammaantiinba.
Waa kaa qaan walaal, codkaaga xoogaa kor u qaad.
Magacayga waxaa la yidhahaa Cabdi Maxamed, jooga magaalada London.
Haye Axmed.
Nadaaro, marka hore horta waxaan kugu ammaanaya soomaalinimada iyo wadaninimadaada iyo TV-ga Kalsan siday maaragtay wararka noogu soo gudbiso, aad baad ugu mahadsantihiin. Haddaan u soo laabto arrinkaad ka hadlaysaan oo ah Jubbooyinka, waxaa jira maaragtay waxyaaba badan oo caqabada soo qabsatay maaragtay maamulka ama dowlad goboleedka ka jira Jubbooyinka, oo ay waxa ugu badnaadaan dowladda dhibaatooyin uga timid dowladdan dhexe hadda jirta federaalka ah. Marka waxaan ula jeedaa ninkan yidhi waxbaan soo barta, horta cilmiga maaha inaad jaamacad tagto oo maaragtay adoo iga raaliya aad buuggeeda qalin qaadato. Cilmigu waa inuu si walba kaaga muuqdaa. Marka qaabkaad ugu hadlaysid, xidkaad ka hadlaysid arrimahan, waa inaad si wadaninimo ku jirto aada u hadasho adoo raaliya. Taa tala iga tahay. Haddaan arrinkii u soo laabto, xitaa waad aragteen qolyihii maaragtay joogay dowlad Bay iyo Bakool oo mar walba lahaa lixda gobol baa maaragtay dowlad goboleed u sameyneynaa. Haddeer way quusteen oo way arkeen waxay runtu tahay in intii israbtaba, iyadoon xitaa qabiil la eegin, waxa loo hadlaya waxa weeye deegaan. Dhowrkii gobol ee meel wada degtay inay dowlad federaal dowlad goboleed samaysan karaan oo ay hoostegi karaan dowladda federaalka ah. Cid la isku khasbi kara sanadka maantana ma jirto, cid la soo jujuubi karo la odhan karo nasoo raacna ma jirto. Marka anigu waxaan oran lahaa intii israbta, mana ka hadlay Jubbooyinka oo keliya, intii israbta ee wada degan ee nabad rabta inay qaataan dowlad goboleed ha samaystaan si nabad loo helo. Muhiimadda qof nabad helaa nolol hela. Muhiimadda waxa weeye in nabad la helo si noloshii inteedii kale loo helo.
Waa tahay. Waayahay Axmed, aada u mahadsan tahay. Waa fakarkaaga, waana soo dhaweyneynaa aragtida iyo barnaamijka talada aad ku soo kordhisay. Waxaan maraynaa gabagabadii, waktigaa naga dhacay. Hal daqiiqaa ku siinaya.
Okay, fere aan horta waa mahadsan yahay.
Mar walba in la isqabsado oo la isdhaliilo oo fikirada kala duwan la isu keeno aad bay u fiican tahay.
Waa fere.
Waxaa la gaarayaa xal.
Horta
Marka ma kula tahay inaad mar walba sidan la isugu dheganaado mise xal kala haysaa?
Horta waxaan dib ugu noqonayaa ninkii hadda hadlayay, Axmed.
Haye.
War nin Muxuu ku leeyahay dadka in la israaco, meel la wada tago, in la iswanaajiyo waa wax waajib ah. Laakiin markaa guriga intaad soo gasho aad tirahdo gurigaadan gogol kugu dhigaya, intee nabad taallaa? Nabad ma taallo, ma la helaya nabad. Guriga ku jirtaaba bila amar soo gashay. Horta santa Jubbaland laga sheekeynayo taas waaye. Aan usoo noqono marka midda oo ah xaqdarrada, dulmiga dadka Jubbooyinka degan, dulmiga lagu hayaa.
Maxaa ka dhiman is leedahay? Maamulka hadda dhisan Waxa ka dhiman oo lagu kordhin karo oo aad is leedahay adiga iyo dadka kugu fakirkaa waa ku qancaysaan, maxaa ka mid?
Wax total waa khaldan. Waa totally wax lagu Aniga wax lagu kordhin kara inaysan jirin.
Hala baabi'iyo maa leedahay?
Maba shaqeynayo be.
Marka hoosaa laga soo bilaabay.
Ma shaqeynayo be.
Haye.
Ha, ma shaqeynayo.
Marka xal looma haayo, xal looma haayo aan ahayn in la baabi'iyo waxa jira.
Jubbaland la sheegayo horta ma fikrad annaga teena mise mid fikrad ah gabadha see u sheegaysa dibadda ka timi?
Haye. Adiga waxaad leedahay xal ma jiro aan ahayn in waxaan la baabi'iyo.
War horta Jubbaland maxaa la lahaa?
Haye.
Maxaa la lahaa macnaheed?
Haye.
Miyaa micno kartaa?
Waa dhulka Jubba.
Waa dhulka Jubba.
Ha.
Yaa bixiyey Ha.
magacaas? Dadka dhisayaa baxsan.
Intee ka baxsay? Maya, Ingiriisaa bixiyey.
Haye.
Ha, ma yaqaana isaga, anaa ku barayo. Waa dhulka markii laga goynaya North Eastern ayaa waxaa u bixiyey dhulka Jubbaland oo Jubbooyinka ah. War aniga maxaa gumaysiga warkiisa ana ii keena? Dhulka anaa iska leh, ana maa u tashto. Mideeda kale, Gedo markay noqoto qariirada Jubba, baso Jubba iyo Alto Jubba kala dhihi jiray Soomaaliya.
Haye.
Waqtiga markaan qaadanay, markaan dastuuri waddanka uu noqday oo calanka aan qaadanay, Baay, Bakool, Gedo aa israaci jiray.
Waa tahay. Waqtigaan aad nooga dhacay. Waayahay, waa maqalnay Siraaji fakarkiisa, wuxuu leeyahay xal ma jiro aan ahayn waxa kan in la baabi'iyo. Adiga xal kale ma haysaa lagu qancin karo Siraaji iyo dadka la midka ah oo sheegaya deegaanka inay kasoo jeedaan oo ay xaq ku leeyihiin?
Ha. Arrinka meesha yaallaa wuxuu yahay, dadku markay ay maskaxdu markay shaqaynayso, wixii dhisan, wax kastoo dhisan waxay leeyihiin qalooc ama dhibaato ama wax unsi ka ah. Waxaas unsi lagu hagaajin lahaa in la sameeyo ma ogiye, wax dhisan oo haddeer diyaara inaan baabi'ino oon dhahno eber baan yaan kasoo dooranaynaa, taas maskax horta shaqaynaysa ma aha.
Haye.
Hadda maamul baa dhisan, maamulkan waa ku meel gaar, maamulkan waqti buu leeyahay, mandate buu leeyahay. Maamulkan way dhammaanaysaa, waa berri iyo saa dambe. Wixii aanu ka faa'iidaysan karno, hadday nabadgelyo tahay, hadday horumarin tahay, hadday wax qabsi tahay, wixii aanu ka faa'iidaysan karno aanu ka faa'iidaysano.
Maamulka kadib qofkii soo sharaxayo oo meesha kasii wadaayo.
Oo yaa ma qof keligii gooni halkii abihi ku dhalay baa jira mise gooni u xiran?
Haye.
Qofkii asagu markaas caqli hayo ama isbeddel rabo inuu sameeyo ama waxaas wax ka wanaagsan oo maskax la imaanayo, maamulkani meel eberuu ka soo bilaabay, waxbuu dhisay, meel buuna joogaaye.
Ha ka sii wado.
Ha ka sii wado.
Waa tahay.
Looma maahan dib in dadkii loo celiyo.
Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka toddobaadkan Xog Waran. Barnaamijka waxaanu kaga hadlaynay muddadii uu jiray maamulka kumeel gaarka ee Jubba, maxaa u qabsoomay dhinacyada dib u heshiisiinta iyo nabadgelyada iyo horumarka kalaba. Barnaamijka waxaa igala qayb galay afhayeenka maamulka kumeel gaarka ee Jubba, Asbaro Macalin Nuur, iyo sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb galay Siraaji Cadow oo isaguna ka mid ah aqoon-yahanka reer Jubbaland oo isagu ku sugan magaalada London. Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay, idinkana waa mahadsan.
Aad baa
Mideeda kale waxaan kuu sheegaa, dadka markaa TV imaada
Haye.
Thank you.
lama aflagaadeeyo.
Thank you.
Bullshit.
Haye, waa ka ogola.
Ya.
Daawadayaal, barnaamijka waa naga inta aan mar kale kulmayno, waa aniga iyo asxaabta Kalsan TV.
Alright.
Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.